Waxaa maanta si diran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan loogu soo dhoweeyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaasi oo diyaarad sida ay soo caga dhigatay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb qaatay isimada dhaqanka gobolka Hiiraan, dhalinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ugu horreeya ergeyga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka macawisleyda Soomaaliya, Mudane Cali Jeyte Cusmaan. Dadkii soo dhoweeyey ugaaska ayaa ku qaylinaya oraah soo dhoweyn iyo bogaadin ugaaseed ah. Waxaana soo dhoweynta ugaaska kadib ugaaskii wafdigiisa loo gelbiyey hoyga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka degi doonaan oo maalmaha soo socda martigelin doona kulamo xasaasiya ugaasku uu hormuud u yahay, islamarkaana looga arrinsan doono masiirka beesha, midka gobolka, xaaladda amniga ee gobolka iyo madmadow la sheegay inuu beesha ka dhex jiro ugaaska maalmaha soo aadan uu soo gabagabayn doono. Sidoo kale kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa abaabulka xooggan ee gobolka Hiiraan dhowrkii cishe ugu dambeeyey uu ka waday ergeyga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka macawiisleyda Soomaaliya, Mudane Cali Jeyte Cusmaan ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madasha munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka hadal jeediyey qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan, iyadoo munaasabadda uu soo xiray ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Waxaan ku soo dhoweynay ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo wafdiga hogaaminayo ayaan ku soo dhoweynay. Ugaas, soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Annagoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee Xawaadle, haddana ay maaragtay ay fadhiyaan oo reer Beledweyne, ku soo dhowow ugaas, dadkaagii ku soo dhowow, ku soo dhowow maaragtay dadkaad u ahayd ugaaska odayaantan ka maqneed, waa ku sugaynay, waa kuu hilownay. Aad iyo aad ayaa waxaan jeclahay inaan haddee bidmahayo aan sharafta iyo ciziga iyo wanaagga Xawaadlaha halkaan fadhiyana aad haddee bidmahayo aad kugu soo dhoweyno adigoo mahadsan.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in muddo ayaamahan ka maqnaay, si kastaba ha ahaatee muddaa la sugaayey, si wanaaga oo farxad ah oo kalsooniya ayay u sugaayeen. Haddaana intaasaa lagu soo dhoweyna. Ilaahay idamkiis wixii yacni ka dambeeyana oo wixii talahoo oo noo keeno waynu qaadan doonnaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa kii yacni guul.
Soo dhowaaw, maanta waa soo dhoweyn siday nimankii akhyaarta ahay ama nabadoonnada iyaga hore ay ku fureen. Maanta waa soo dhoweyn. Ku soo dhowaaw dalkaagii iyo dadkaagii ood wax badan ka maqneeday, aad iyo aad kuugu baahi qaba, aad iyo aad kuu jecel. Ku soo dhowaaw, soo dhowaaw. Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan la qabaa intii iga horeyda kuwa bixiday iyo intii iga dambaydaba, waxaan la qabaa maanta waa soo dhoweyn. Soo dhowaaw, dadkaan waa dadkaad ugaas ku heeday, aad iyo aad kuugu baahan, adiguna aad iyo aad ugu baahantood keen badan ka maqneeday.
Ugaas, soo dhowaan leenahay, adigii waftigaagu, dalkaagii iyo dadkaadiyo kuu baahan ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wax khayr qaban Ilaahayna siiyo, mid barakalna Ilaahay nooga dhigo, sidaan isagu nimna khayrku noogu yimaad, saan kala tagana shartu nooga tagto.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah naga siiyo. Maalmahan waa dalka dibaddiisaan jiray, hadda waa soo noqda hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabnaa beri subaxi nin kastoo odaya oo waxgal ah oo xawaadlo ah ha loo diyaar garoobo subaxi aan isku wada imaano.
Marka la isku daro abaabulka dhowrkii cishe ugu dambeeyey Mudane Cali Jeyte Cusmaan gobolka Hiiraan uu ka waday iyo kulamada ugaaska ee ka bilaabanaya magaalada Beledweyne, waxay arrintaasi welwel iyo walbahaar xooggan ku beeraysaa dagaalamayaasha Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale fara ku tirisa. Kooxdan ayaa welwel xooggan ka muujinaysa gulufka xooggan ee dhowrkii cishe soo aadan lagu qaadi doono deegaanadaasi si looga saaro kooxdaasi gacan kuweyntoodana mar kale dib ay ugu soo laabato ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ku soo kordha kulamada magaalada Beledweyne ka bilaabanaya ee ugaaska hormuudka uu yahay iyo gulufka xooggan ee dagaal ee Beledweyne maalmaha soo socda ka bilaaban doona, waxa aad ku daawan doontaan hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo wararka warbaahinta Shabeelle. Samiir Cabdirasaaq Cumar, Shabeelle TV, magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.